Xeeraan saxiixeynay waxaa ku qornay, haddii adigoo shaqaynaysa oo kugu soo dumo derbiga oo aad dhimatid, waxba kuma lihid kambaniga. Fiiri, ani inta shaqaynaya, adinkaan ii shaqaynaya, meesha adinkaa dhisay, hadday soo dumta igu dhacdo, ani hooyaan leeyahay, aabbaa leeyahay, ilma ii joogan, yaa ilmeyg wax siinaayo? Cid wax siinaysa ma lahan. 2 maalin oo tacsiyada ee taala inta la imaadaa leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto baabajiye, qof fiican oo ahaa, ilmuu ka tagay, afar cunug, xaaska xaamiloo ka tagay, waa uu dhintay, maanta ma noolo, wuu naga hooseeyaa. Qof walba waa soo istaagaa, bej oo soo furanaa, wallah hadda ka hor saasaan ku xasuustaa, kanaan ku xasuustaa. Waxaa loo qabto labadaas maalin oo muuqaalka lagaa sameynayo bis. Maalin saddexaad arrin kaloo soo dhacayso, arrintaas kaleetaa la aadaa, adiga dhan waa lagu iloobay. Laakiin waxaa jiro waxaasoo dhan oo la sameeyey qof aanan iloobeynin, wax walboo dhacay qof aysan ka qarsoomeynin, wax kastoo bini aadan lagu dulmiyo oo derbi gadaashiis lagu sameeyo qof aysan ka qarsoomeynin waa Alla subxaanahu wa tacaala. Maalin waxaa dhici doonto banka qiyaam inta lasoo istaago, qof walba buuggiisa loo dhiibi doono, dhihi doono: "Hoo adiga ajirkaanaa shaqaystay, hoo adiga kanaa shaqaystay, hoo adiga kanaa la imaaday, hoo adiga kana adiga akhriso" aa imaan doonto. Inta qof hadda oo wax walba ku dhacay waxba ma ahan. Hadda midaan taagan, wiilkan yariiska ah, hadduu balwad leeyahay, asagay shakhsiyadiisa. Aniga wax badanaa isla shaqaynaynay ninkaas aa ujeedin, aan isla shaqaynaynay, hal mar miyaa aan is aragnay? Inta kaleete weligiis ma kasoo dhex bixin dabaqaas, dabaqaas oo isaga dhex jiraa maanta dhan. Dadka waxaa waaye diyaariyo barnaamijyada. Sababta waxaa waaye oo meesha looga bixinayo waxay tahay, dadkan dhan waxaa waa iska danaystaan, meeshay rabaan iska aadaan, dalxiisa iska aadaan, meeshay rabaan ay aadaan, lacag fiicanaa lagu shaqeeya, ala siiyaa. 6 bilood ka mid ah 8da sano ku shilin lama siinaynin. Soo u qiilinayna waa aragteen, ku shilin lama siinaynin. Waxaa la dhahay: "Bawracda iska soo dhiib, waxaa cuntid adiga raadso." Wuu isoo dabarayay. Waxaa la arkayaa lagu dhahay dhar 3 beri intuu ku imaada la dhahay: "War fiiri dharkaad ku imaada aqooyo, dhar lagu imaado maaha, dabaqaan looguma talagelin." In la dhahay aa cunugaas la gaarsiiyo, iska ooye oo dhaha: "Aniga haddaan gadan lahay xataa, haddana shaqada bilaabay, 6 bilood aan shiimarooya, qof ku shilin isiis mala, maxaan ku gadanaa?" Ma fahanteen? Marka wax walba meeshaas ka dhacaayo Ilaahi subxaana wa tacaala kama qarsoono. Gabdho badanaa ka shaqeynayan, waa taqaaniin. Xataa gabaraa idin sheegaa, Soomaaliya naag waaye, Maraykankana nin waaye. Gabar dhehaysay ma joogto maanta. Meeqa qof aa inta looga istaagay inta ha hadlin, aamus, aniga ay hoos joogtaa, ma hadli kartid. Marka aadaa idin salaamaa. Aniga kolley dadka waxgaradka ah oo aqliga u saaxiibka ah waa la hadlay, waa fahanteen soo maahan? Marka insha Allahu tacaala kolley adinkana aragtidiina qiimeeya, waxyaabaha meelaha ka dhacaya isku qiimeeya. Adinkaa maxkamad ah, adinkaa garsoore ah, adinkaa abukaatiyaal ah, adinkaa xaq u dirir ah, adinkaa ah dadka markhaatiga meesha joogay, adinkaa indheer garad ah. Soomaaliya, hadal Sharma Boya idin dhameeyey, hadal Sharma Boya idin dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Nin rag ah weligaa hayasin, berito waxaa laga yaabaa qofka adiga maanta ayastay inaa hoos imaado." Wayna dhacdayba. Ninkii shalay la burinaayey, la ciciilaayey, maanta waxaa laga yaabaa dhammaan inta kambani Muqdisho ka jirto inuu asaga biili karaaba laga yaabaaba. Hal hees oo soo qaado ee ku filanba uu ku biili karaa, mishaarka oo wada siin karaa. Wallahina been idin sheegaynin. Weligaa qof bini aadan madax hoosa u geenin, weligaa iyo Allahana micna daraha ku ilmeynin, in Ilaahay dartiis au ilmaysid maahine. Waa fahanteen soo maahan? Wallaahi weligaa haddaad talent leedahay, TikTokaa qabtaa, soo fadhiiso, waxaa soo gudbinay soo gudbi. Waa fahanteen soo maahan? Talentigaas adiga aad soo gudbisay, waxaa laga yaabaa adiga haddii aniga aan ka helin, kan kaloo ila fadhiyan oo ka helaa laga yaabaa oo dhaniyo ninkan maasha Allah wax fiican oo soo gudbinoyaa. Hadda inta badan dadka waxay caan ka noqdeen TikTokay caan ka noqdeen. Meeqo qof aan TikToka ka bartay oo shalay aanan ka siinin? Waa fahanteen soo maahan? Marka insha Allahu tacaala, mideeda kaletana, kambaniga waxaa lagu bartaa codeynta ee laguma barto sports iyo waxyaabo kaloo meelaha laga soo duubo. Sida saxda ahna gabdhaha u badan dadka oo ku qasbaayo in ay la barto.
Sababtoo hadday musal iyo wax la codeynaya iyo filmaan iyo dadka ay iska arkaan, waxay isaga madadaalaan ay jecel yihiin. Waa fahanteen soo maaha? Marka insha Allahu tacaala wiilkaas hala caawiyo. Asagana waxaan kula talinaya inuu page furto ama YouTube xataa. Wallahi page iska furo, page iska furo saaxiib. Anagana waa dhammaanteen waa wada share garaynaynaa. Intaan qof meesha joogtana dhammaan waa ku wada jecel yihiin, waana kuu ducaynaynaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxaa laga yaabaa adigoo isku toosneen, adigoo markaas meel wax kuu yaalin, adigoo ku tashanaya meesha inaadan weliga ka dhaqaaqaynin, waxyaabahaas oo dhan inay kuu kulmeen laga yaabaa. Laakiin tan ha kuu ahaata cashir aad ka baratay. Aniga cashir aan soo bartay, aan soo qaatay, alxamdulilah. Maanta markaan joogaa 2 maalmood xitaa wallahi YouTube waxaas ma fiiraninba, aniga waxaasna ma u baahniba. Alxamdulilah, maanta meelaan ahaynna waa idinka soo salaami doonaa oo aad u qurux badan haddiiba naftan Ilaahay noo daayo. Kole inta wax garad ah hadalkayga nuxurka kala baxa, inta iska kaftanka ahna hala tuuro. Waa fahanteen soo maahan? Najiib Cabduqaadir Xasan, wallaahi wallaahi waa nin karti leh. Codkaagaa loo baahan yahay saaxiib. Meeshaas jawharadaa kugu jirto, jawharad. Wariye maanta Muqdisho joogo oo markaa adiga hadlaysid ku gaara ma lahan. Aniga dhegtayda waxaan ku maqlay iyagoo dhahaya masiibaan shaqada keensanay. Wariyaashii adiga kaa soo horeeyey, kaa magaca sareeyey, qaar ka mid ah maanta xataa lama yaqaano. Adigana wax yar a laguga bartay, wax yar. Taasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u sabab ah iyo waxa kugu jiray aad banaanka usoo saartay. Inta hadda kugu harsana saaxiib soo saar. Ma joogtile asdhahay CK oo jiro. Marka maanta waa qurux badan tahay. War ani maalin walba iska qurux badanahay. Mideeda kale hadiyadaaba lii keenaba iyo lacag iyo warniya. Wallahi meeshan waaba iska barakeysan. UK baa u socotaa? Maya, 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 maya saaxiib, maya, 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 maya. Laakiin insha Allahu tacaala adiga waa isla socon doonaa. Kuley qof oo asxaab badan haystaa iska ahay, waxaa laga yaabaa inaan idin salaama. War ana ha iga hadashiinina walaalayaalow, walaalayaalow, ha iga hadashiinina, ha iga hadashiinina. Ana inaan saas usii hadla ma rabo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday macalin hadda waa uu dhintay, Ilaahay subxaanahu ha uu naxariisto, oo ka imaaday Marka Cadey. Ma aqaan walaa fiir waji famanina. Markuu ka imaado macalinkaas, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Macalin Maxamed aa la dhihi jiray. Wuxuu degnaa garaashka Muuse Suudi markii la dhaafo. Macalinkaas waxaa waaye dadka markii oo iska taqaanaa reer Xamarka oo iska shactaraya oo aad u shactarin jira. Marka markuu filinka noo turjumaayo, annaga hadalkiisa ku qosli jirnay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, laakiin qaatumo fiican oo ku dhintay ninkaas. Sheekadiisa idinkaga sheekeynaa, waan idin soo koobaa. Maalin wuxuu rabay inuu guursado. Marka anaga waa isku xirnay, beblar isku xirna ahayn dadka filmanka codeeyo. Qof hadduu xanuunsado lacagaa la iska aruurin jiray, qof hadduu aroosayo lacagaa la iska aruurin jiray. Marka qayb gooni oo dabka ku taala iska degnayn. Marka waxaa dhacday macalinka inuu dhahay waa guursanaa. Ya garaafaha kii shalay ii keentay inta yaalo ho qadma keentay. Marka inaan aroosaan rabaa, shaqaalaha u sheegay. Waxaa la dhahay annaga dad isku xiran aan nahay, haddaa guursanaysid maamul kale ha loo sheego, insha Allahu tacala waa lagu guurina. Haye, maamulkii ula tagnay oo qeyb walbo maamul ay leedahay. Marka maamulkii ula tagnay waxaan dhahnay maamul miya ahaa, ninkan wuxuu rabaa inuu guursado, waana macalinkeena. Qof walba wuxuu awoodo, dadka isku tabarna ma ahan. Laakiin qofka ugu yar waqti hadalkaas wuxuu ku shaqeynayay $250 ku shaqeynaya qofka ugu yar waaye, kan ugu badanna 500 wixii ka badan uu ku shaqeynayay. Marka adi lacag fiicanaa loo aruurinayay. Marka maamulka wuxuu dhahay maadaama adinka aad garateen inaad lacag soo aruurisaan, anigana maadaama qaybtiina maamul aan ka ahay, maamulka sarena waa u gudbin doonaa, anigana waxaan awoodaan ku daraa. Okay, lacagtii aan maamulka u wada dirnay, waxaan awoodaan ku daraa aan isku ogeyn, maamulka sarena waxaan kasoo qaadaa. Marka waxaa dhacday arooskii markii la gaaray, wiilka aroos weyn iskama dhiganin, aroos iska gaabagaabay oo iska dhigta jiifa diin loogu soo qaaday. Adiga gurigii markuu tagay oo soo wacay, wuxuu dhahniyo hayehe, aniga wixii aa ii aruurisay ee ii soo dirnay oo shaqaalaha waxaan ka qaaday, waxna waxaan ku isticmaalay, laakiin bisha markay dhammaataan ku siinaa. Wixii maamulka aan ka sugayna waxay dhaheen bisha markay dhammaataan dhiibeynaa. Waayaho dhan ninka maamulkiisa maadaama uu waayaho iska dhahay, ada lacag sidii loo meerina loo meerina loo meerina loo meerina loo meerinaaye, wax yaraa la siiyey, inta kale waa lagu booday. Marka sheekadan waxaan ku keenayaa waxay tahay, marka maalina marka waxaa dhacday shaqada ninkan inuu 2 maalin camal ka maqnaado.
Markuu shaqada 2 maalin ka maqnaaday aa loo wacay. Waxaa la shaqada ma imaadid? Waa imaana dhaa, macawiisoo ku imaaday shaqada. Marka waxaa mamnuuc ka ah in macawiis lagu imaado shaqadii. Macawiis markuu ku imaaday, xafiiskaa la gashtay. Marka anaga asaa gadaal looga sheegi doono, wallahi kelmad been kuma daraayo. Xafiiska markii la gashtay waxaa la dhahay, "Waryaa, maxaa macawiista ku imaaday? Aawa dharkaaga?" Kelmadda ku jawaaba cajiib eed. Wuxuu yidhi, "Dharka yaala adduunyada, dhar adduunya wax ma ahano, dharka aakhira wax ka fiican ma lahan. Anaa igu ciyaaraysaa miya? Anaa sheekas ii keentay miya? Haddaan beri dharkan soo gashan weyso, ani adiga ma isla shaqaynayno." Wuxuu yidhi, "Berita labadan inaan kulmi doono Allahu aclam." Ninkaa marka xanuun ahaayo, sakraatulmoodkaa saaran, Ramadaanna 10-ka dambaa lagu jiraa. Marka ninkan wuxuu sameynayay, wallahi inaan been idin sheegaynin, Abukar Laki ninka yaqaanaa yaqaano, waa la weydiin karaa, waa nool yahay, markhaatiga noolaa la dhahaa. Marka xilliga maqribka markii la gaaray, Muuse sooda gadaashiisoo degan yahay, baawrac ma haysto, xaalkiisu waa xun yahay. Falaashaa loo dhiibay, waxaa la dhahaa, "Falaashkan qaad, soo baa geynaysaa, waxaa musalka caawa bixi lahay waaye, dabkaana ka qaadaysaa." Soobu wuxuu ka lugay dabka, wuxuu tagay Soobe ay ku taala markaas.